Ani wax walba xumaan laigu sameeyey ama wax walba dhacdabe, ani waa xaaskayga maanta wax waaye, ayadaa iga dhib badan, ubadkay wado dhibaato.
Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Maantoo kale maalin kheyr leh. Qofkii ka faa'iideysta ayaa qof maaragtay aqli leh oo ajir maanta fara badan shaqaystay. Marka aan ka gudubno muuqaalkan, haddaan u gudubno Dayax iyo Ayaaniita, waa ogeeday in dagaalkoodii maraa way isfureen, way isku laabteen, buuqooda dhammaaday, waa la xaliyey. Haddana mar kale buuq kale isbuucan socday. Ninkii Dayax ayaa dib kale haddana usoo laabto, maaragtay xaaskiisa wuxuu weydiisanayaa in mar kale ay cafiso. Muuqaal ayay soo duubtay Ayaaniito aad iyo aad u xanaaqsan ayaana Dayax wuxuu markasta rabaa inuu raaligeliyo xaaskiisa. Dayax oo muuqaal soo duubay iyadoo xaaskiisa oo ku weydiisanaya inay ka raali noqoto oo waxaana shaydaan yihiin. Marka Dayax oo dhegeysano raaligelinta oo xaaskiisa Ayaaniita ka codsanaya oo hawada u diray.
Arrintii kale ay ka xanaaqdane, middaas way iga xanaaqi kartaa 100%, raaligelinaan ka bixinayaa, ma fahanteen? Ani wax walba xumaan laigu sameeyey ama wax walba dhacdabe, ani waa xaaskayga maanta wax waaye, ayadaa iga dhib badan, ubadkay wado dhibaatadaas marayso. Aniga qaladkii aan galay waxay tahay hadday naqato khalad ani, laakiin khalad ilama ahayn, laakiin ayada qalad ay u qaadatay, waa dawaash cuqdudaysay. Idinkana way dhihi kartiin waa qaldan tahay, ani way ceshi kartiin. Aniga qaladkii ugu weynaa waxay tahay aan galay la isdhihi karo ninkaas seedigay carabaa gurigaan markay fahmi waa dhahay waa guureynaa. Wuxuu iga codsaday inaan horta marka hore hotel aan raadiyay. Hoteelkii aan aadnay, hoteelkii macquul way noqon weysay, waa xisaabtanay, lacagtii iskeeni weysay. Ninkii hoteelka joogo, Ilaaha markhaatiga, ma fahamtay, garbihii malaa'iga saaran ayaa wuxuu dhahay guri anaa idin haya kiraa. Gurigaasoo noo sheegay, gurigaasaan lasoo fiiriyey, waa lasoo dhameeyey. Markaan lasoo dhameeyey, waxaa iisheeg gurigaan usoo laabanay, baabuuraan lasoo qaaday, waa carab le daba socdaa buu fiir ilaa hadda. Yaa aniga waxa waaye waa la iska wataa nin rag inaan raaco aan garab siiyo. Intaas khalad haddii ay naqatay waa qaadanaa qaladkayga. Waa soo baxnay, alaabtii aan raray la raray. Markii alaabtii aan rarnay aan guriga la geeyey, waa lasoo laabtay, daahyadii aan lasoo furay. Gurigii markii la geeyey waa kasoo tagay. Markii waajibkii intii saarnaa dadki marti waayaan isdhahay, haddii mar dumarka isdagaaleen, ninka ragga oo ku hor socdo, dee ninka ragga kuma xumeynine, ayaga is xumeeyeen. Ninka raggaane nin seedigay waa ayaga maanta isxigobe, ma fahanteen? Dee aniga qof seedigaya mise qof xaggeeda ka socdo inaa xumeey qalad ay igu noqoto. Laakiin maanta haddaa aan dumarka ay maxaa la lahaa haddii laisdhihi lahaa Ayaan Bilan iyo wuxuu daba socotaa midda la Firdooso, waxaa la isdhihi lahaa waa naagiyo raacay oo saanu raac. Wallaahi Ilaahay iga sareeyo, Ilaahay maqla, garbeyga malaa'iga saaran. Ninkaas seedigay caraba markhaati duu inuu idaawanaya macquula, ma fahanteen? Aa israacnay, gurigiyaa la dhameeyey, waa la raray. Markaan guriga usoo laabtay dib waxay dhacay anina meeshaan ka sheekay diyaar muuhi. Marka aniga haddaa intaas ku qaldanahay, waa qaldantiin ay dhihi kartiin, qaladkaygana waa qaatay. Laakiin aniga meelna kama shaqeynin, ayadaa markhaatiga, ayadoo maqlayaan ku dhaha shaqa adiga aa ka tagtay, yaa adiga aa raalli ka heen, Ilaaha iga sareeyey, waxaan ku dhaha fasaxo igiyaa, Ilaaha markhaatiga, ma fahanti? Laaluusha kale laysiiyey maxay tahay? Kasoo gudub magaalkii iyo waxaan u dhexeeyey maraa iska aaday. Maalinta u dambeeyey, maalin dhaweeto, waa laisoo wacay, carab iyo isoo waceen, niyo jasiiraan u soconaa, baabuuraan helnay dheheen, baabuurkana noo wadaarnaa soo waday. Adi baabuurkii horta wada qaadanay, wiilaa noo waday, waa wada baxnay.
Horta nolosha baraha bulshada, horta mar walba waxaa la yaabay dadka baraha bulshada maaragtay muuqaalada kusoo bandhiga oo haddana isqaba. Markay dhowr sano isqabaanba buuq iyo waxaa soo dhexgalay waa dhibaato in isfuraan, kala cararaan. Hadda Ayaaniita iyo Dayax waa ogeedeen maray kala tageenba iyadoo uur la furay, waa ogeed tan ka dhacday, waa ogeed iyo hooyadeed iyo ayada is caayeen oo dhibaato ka dhacday. Ha waa isku soo laabteen, haddana mar walba tanaa taagan. Marka waa la yaaba nolosha baraha bulshada sideeda wax jira maaha. Marka asxaabta, Ramadaan wanaagsan. Carafo 9 oo maanta, saacada yar ayaa nooga dhiman afurka. Hadda waa 9-kii marna oo galabnimo. Marka kheyraa shaqaysateen inta soonta maanta, waa dad aqli badan waa wallahi, maasha Allah. Anina waa soomanahay asxaabtayga oo janaalku xiraneh, waxaa jeclahay inay wada sameeyeen oo ayagana kheyrka wada difaacdeen. Shagaree muuqaalka.